Dhowr iyo 30 sano kadib weli hanaanka shaqaalaysiinta muxuu nooga qariban yahay? Maxaa dhib oo soo gaarada aad ka hormarisay jawaabteeda? Maxaa inaga qaldan?
Uu naga kharibaya maxaa jira? Sharci lama rabo. Fiiri, dastuurkeenna waxaa ku qoran qodob dhahaya dadka muwaadiniintu waa u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka. Kuma qoro dadka Soomaalidu dhammaan waa muwaadiniin. Haddii shaqa la sii haayo, shaqa siinta waa u saman yihiin. Haddii kontaraad la bixinaayo, yaa contract dowladda ay bixinayso, shirkad siinayso, dadku waa u saman yihiin. Dowladdu marka waxaa laga rabay inay dadka ay shaqa ku siiso tartan. Kontaraad haddii la adaha dad la siinayo, wax gaara la siinaayana, waxay ahayd dadka inay kontaraadda ku tartamaan. Inay privilege dad gaara siisaa dowlad lagama rabo. Qof gaara in qaraabanimo shaqa loo siiya lagama rabo. Hore dowladahaasay ku dhisan tahay. Lidaalika dadka Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan yihiin, sababtay dowladnimadu uga khariban tahay waxaa ka mid ah dastuurkaas qodobka ku qoran. Horta lama fuliyo dastuurkay ku qoranta. Nidaamkaas, nidaamka dowlad lagu noqon karana waa nidaamkaas oo dadku waxay dareemayaan inay dowlad u shaqeeyaan, aysan qof u shaqaynin. Ayadana waa labo. Midda saddexaad, diinta Islaamka ahuna arrintaas ma ogola, waa cadaalad darro. Dadka wixii ka dhexeeya dad gaaraad siinaysaa, dad gaarna waa u diidaysaa, waa cadaalad darro waay. Cadaalad darrana ummad meel ma geyso. Waxaa waaye, maxaa jira, waxaa la yidhaahdaa, Islaamku wuxuu yidhaahdaa, dadka culummadu waxay tidhahdaa, Islaamku waxay yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu u gargaaraa dowlad caadila, hadday rabta gaala ha ahaato. Ilaahay wuxuu fashiliyaa oo meel daran ka bixiyaa dowlad faajir ah, hadday rabta Islaama sheegatay. Haas maho, waa sidaas. Marka cadaaladdan waxaa waaye, cadaaladdan waxay ku dhisanta dhulka iyo cirkaa ku dhisan cadaaladda. Alcadl waa magac Ilaahay. Diinta Islaamka ahna waxay ku dhammaataaba waxaa waaye waa liyaquuma naasu bilqisti. Diinta dhan waxaa loo soo dejiyey in cadaalad la sameeyo. Haddii marka cadaalad laga tago, wax kasta waa fasahaadayaan. Marka aniga haddaan Soomaali nahay, markaan dowlad ma joogno, cadaalad meesha lagu mahaayo. Cadaalad darraa marka waxaa keenaysa marka ruux daciif ahee waxba aan garanayn in madax laga dhigo, riix wax yaqiinana oo baaga muddo noqdo, shaqa usan haysan oo wax soo barto oo qualified ka ahay, shaqadana ay inay u sugnaadaan ay ahayd. Hadday u sugnaa lahaayeen, kan wax soo barta unba madax naqalahay. Saas maaho, waa saas. Marka waxyaabaha dowladda noqon weynay ku jirtaa oo caqabadaha ku ah dowladnimada Soomaaliyeed.
Waayahay, in loo arko dowladnimada wax un lacantoogo oo xildhibaanka markay beesha soo dirsanayaan uu soo ballan qaado run iyo been ah: ceel baan qodayaa, ciyaalan sadbursiga idin samaynaya, ciyaalan iskuul idinkugu diraya, reerka waa naaxinaya. Qayb ma ka tahay in cadaalad darrada?
Maxay ulaawis? Fiiri, adiga waxaa laga rabaa qodob la yidhaahdo muwaadiniintu waa u sameeyihiin xuquuqda iyo waajibaadka. Dalka haddii la difaacayo waa u sameeyihiin, dalka haddii nacfi laga helaayana waa u sameeyihiin, shaqa haddii laga helaa, haddii konturaad laga helaa, haddii scholarship laga helaa. Waxa aan tartan loo gelin oo dad gaara la siiyaa cadaalad darra waa. Cadaalad darradaasuna dalalka waa dumisaa. Fiiri, dalalka hadda aan muslimka ahayn ee la yaqaana, reer Yurub oo dhan kulligeed waxay ku dhisan yihiin nidaamkaas. Tartanaa la gelihaa. Shaqa haddii la rabo waa la iclaanihayaa, tartanaa la gelihayaa, interview baa la gelayaa, qoraal systemaa la gelayaa, stages uu leeyahay. Ugu dambaystii ruux baa la helaya ruuxaasoo, laakiin process oo maraa. Saas maaha, waa saas. Ruuxu ina hebel waaye, hebel hebelaan shaqa iska sii haynaa oon jeclaaday, waxaa la yidhaha ma jirto, mana arkaysid. Marka waa adduunya naga kharibane, dowlad laguma noqonayo saas.
Wasiirkii iyo madaxdii si babliga noo dhaxay, wasiirkii yidhi aniga beeshaydaan fursadda ugu horreysa siinayaa oo dowladnimada oon shaatigeeda ku matalo, iyo madaxdii tiri carruurteenna muwaadiniintay ka mid yihiin, ayagana waa loo beegayaa. Ka waran, ma saameyn intee la ega ku yeelanaysaa jiilka?
Maya, horta carruurta muwaadiniinta waa ka mid noqon karaan, laakiin waa inay tartanka wax ka galaan. Haddii carruurta tartan wax ka galaan, ay si siman ay cilmigooda aqoontooda ku helaan, dadka waa la mid yihiin. Saas ma taha?
Waa saas.
Laakiin cid qaraabadeedan aan shaqa dadka ka dhexaysa siinayaa, taas ma anfacayso. Ma garat? Ma sii karti saas, ma sax ma aha, sax ma aha. Ruuxii yiran waxay ahayd in la su'aalo oo muxuu ahaa arrintaas oo ka tooba keenay ahayd oo uusan dhaqankeeda yeelan. Laakiin asagu waa sheegee, kuwa badanoo aan sheegana saa sameeya.
In shaqadu ku waayo ma ahayd ninka saas meel public
Of course inuu ku waayay ahayd. Maxaa jira? Credibility kaa lumaayo, soo ma? Eexaan sameeyaa, soo ma? Dulmiyaan sameeyaa waayo.
Beelaan u joogaa meeshan matala.
Beeshaad u joogta, beeshaad u joogtaa maaha dadka inaad cadaalad darra samaysa maaha. Beesha adiga uma joogtid, waxaad taa wasiir Soomaaliya oo dhan kulligeed.
Ma isqabadsiin kartaa? Ma raba in doodan naga soo gasho siyaasaddii iyo, laakiin bal hal mar waxaa isqabadsiisaa beel hebelaan matalaa iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ka shaqeynaya. Isqabadsiiya, ma isqabadsiin kartaa?
Ha, beesha waa masashaa, laakiin kuma masashid in cadaalad darra samayso. Markaad beesha joogtana qabiilaa la joogaa, soo maha? Beesha qabiilaa la joogaa, representation la yidhahdaa, soo maha? Beesha waxay ka qayb waxay tahay Soomaali waaye, adaa ka dhalatay. Marka waa noqon kartaa adigoo Soomaali oo beel hebel ka dhashay, ruux kastana beel ka dhashay, soo maha? Waa isku imaan kartaan, waxaad noqon kartaan dadka wakiilada shacabka aad imaan kartaan, taas ma tahay? Dabcan sida fiicneed maaha, waxaan ka warramaya sida Soomaaliya ah aan ka warramaya. Ayay marka isku timaadaan, waa dhaarateen. Maxaa ku dhaarateen?
In dadka loo khidmeeyo dalka.
Dalka iyo dadka, dalka iyo diinta iyo dowladnimada in la difaacaad ku dhaarateen, soo maha? Gacantana waxaa sarteen kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka muxuu sheegaa? Cadaaladuu sheegaa. Dastuurkaad ku dhaaratana muxuu sheegaa? Waa ilaalina aad tiri dadku waa wada muwaadiniin u siman xuquuqda waajibaadku sheegaa. Adiga shaqadaana lagaa rabaa inaan qabiilkaaga la dulminaa la rabaa aad ka shaqayso, Soomaalin u sinaataa lagaa rabaa, taas ma aha? Tolkaana aan lagu dulmin meesha oo aysan dareemin in meesha ay ka maqan yihiin oo la dulminaayo oo koox gaara sid bursi qaadanayso. Laakiin dadka inaad dulmiso maha adiga.
Markaas ma qarna wakiil u tahay mase qabiilaad wakiil u tahay?
Maya, adiga waxaa waaye marna waxaad ka soo jeedaa qabiil, marna waxaad u tahay wakiil qaran. Haddaad wasiir noqoto qarnaa u tahay, qarnaa u tahay. Xildhibaan haddaa tahana yaad representaarisa xildhibaan? Ilaa xildhibaanku ma ogtahay wax ma maamulee, qabiiloo mathila hadda.
Yaa asal qabiil?
Laakiin Waxay ahayd, fiiri, asalka waxay ahayd, ma ogtahay, sidii nidaamka dowladda lagu yaqaano xildhibaanku inuu xisbi mathilay ahayd, saas maaho? Laakiin aniga xaaladayna hadda aan ku jirno xildhibaanku qabiil mathilaa. Qabiilkaaga hadaa iska mathil, laakiin qabiilkaaga wax dadka ka dhexeeya ma sii kartid.
Hadda doctor, su-aal toosaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan abuuri doonaa dood adag. Hadda sida uu nidaamka dalka 30kii sano ahaa haddana uu yahay, qabiilkii qaranka iyo asal ah ee asal u ah Soomaaliya xaaladdan hadda lagu jiro?
Fiiri, xaaladda inta lagu jiro qabiilkuna waa jiryaahoo lama inkiri karo, waa qabiil jira oo markay heshii waayeen Carta markaan joognay ay aqbaleen qabiil in wax ku qaybsadaan. Marka ma gaarin in laga guura aheedoo loo gudbo dadka dadweynaha oon qabiil laga guuro, qofka uusan qabiilkeyga uusan dhihi karin keliya. Qabiil waa ka dhalata, ahlan wasahlan, laakiin qabiilkaaga degmaad ka timid, degmadan dada qabaa'il kala duwanaa degan, soo ma? Qabiilkayga marka adigu ku mashquuli karta kaligaa. Marka taas waa mid waaye, waa marka marxala mu'aqata ahayd oo meel gaara. Qodobka labaadna waxaa waaye qarankuna haddii qabiil lagu dhiso, fiiri, haddii qabiil oo qabaa'ilka eex ku samaysan lagu dhiso, fiiri, example Cartan kuu sheegay. Carta markaan waxay ahayd baarlamaanka in lagu qabsado qabiil waa bes. Shaqaalaha dowladda ma qabiil lagu qaybsaha? Qualification lagu qabsaday ahayd, aqoon lagu qabsaday ahayd. Laakiin dadkii qabiilka wax ku qaybsada kor waa soo degteenoo hoos waxay aadeen ha loo qaybsado qabiil, agaasimaha guud, agaasime, shaqaalaha, kulli qabiil. Marka waxaan dhismayn waaye dowlad saas kuma dhismayso.
Hadda waxay kasoo tagtayba xildhibaan gudoomiye degmo Calaamaysanaya.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Oo weliba raali looga yahay oo lagu ixtiraamayo.
Waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay. Waxaan marka waxaa aan ka hadlaynaa jidkii dowladnimada maba aha. Adaad waxaad ii sheegaysaa waxaan jidka dowladnimada ahayn mogta oo khariban. Saas dowlad laguma noqonayo, waana sheega, waana ku celceliyaa. Dowla waxaa waaye xataa haddii fiiri representationka kore aw xataa qabiil yahay oo si qabiilnima xataa wax loo qaybsado, shaqaalaha dowladda oo muwaadiniinta ka dhaxaysa qabiil laguma qaadan karo. Se dadka marka se qualification marka ruux wax bartay muxuu noqonaa marka?
See nin qabiil ku yimid oo baarlamaankii 2000 jamhuuriyaddii saddexaad uu nadiif uga ahaan karaa inuusan hoos usoo dadejin?
Muxuu nadiif uga ahaan karaa? Waxa waaye waa ku dhaartee. Soo nadiif uga ahaan karaa maxaa u dhehe adiga? Asaga soo system kaloo lagu yimaada waa la waayay, soo maaha? Qabiilaa lagu yimid hadhe, laakiin shaqaalahan dowladda oo dadka muwaadiniinta ka dhexeeya tan ma ogta waa representation ee shaqaale ma aha xildhibaanku. Saas ma taha? Waa representation. Representationkaasoo shaqa ma bixiyo. Marka shaqa ma bixiya xildhibaan? Ma bixiyo. Wasiiraad waa dallacdo, waxaad noqotay wasiir. Waxaad wasiir u tahay, yaa wasiir u tahay? Shacbiga Soomaaliya wasiirkiisa tacliintaa tahay, shacbiga Soomaaliya wasiirkii gaashaandhigaa tahay, ma tahay? Ma tihido, dowladda u tahay.
Ilaa qabiilkaaga representationkiisa maaha waxaa xildhibaana ah. Haddaa tahay marka adiga Soomaaliya representaareysa, waa ku dhaarat Soomaaliya representaareysa, waxaa lagaa rabaa inaad dastuurka waxa ku qoran oo diinta Islaamka sheegayso oo cadaalad inaad ka shaqeysa adaa lagaa rabaa. Waxaa laga rabaa in lagu kontaroolo, hay'ado kontaroola waa inay jiraan, waxaas laga shaqeeyo. Laakiin aniga hadda caqligaas maba meesha maba yaalba.
Waxaan soo gaarsiinay ninkii inta meel soo istaagay yidhi qabiilkaygaan shaqaalaysiinaa, waxay habbooneed baa tiri in shaqada laga ceyriyo, la cambaareeyo, la ceebeeyo, loona sheego inuu qodob dastuuri ajabiyo. Qofka wasiirka ah ama madaxda ah, annagoo sheegin in carruurtiisa muwaadiniinta ay ka mid yihiin, laakiin waajib ay tahay inay tartamaan, goormuu nidaamka dowladnimada ka dhex shaqayn karaa, si dhow ula shaqayn karaa madaxda, aabbo iyo hooyo, adeer iyo abti ay ku wada shaqayn karaan hoggaanka ugu sarreeya dalka?
Inay qualified yihiin. Fiiri, hadday qualified yihiin oo ay tartan ku yimaadaan, wiil iyo aabihiisaa madaxda ugu sarreysa dalka naga kara. Waxaa sharti ah laakiin inay ku yimideen process saxa.
Ma jiraan meel aan loo baahnayn qualification iyo tartan oo ay madaxda la shaqayn karaan carruurtooda?
Abaala qualification loo baahan oo dowladnimo ma jirta. Ruuxan waxba garanay waa ruuxa soo maha. Ruuxan waxba garanayn waayo. Meelaan qualification loo baahan ma jirto. Qualification loo baahan yahay. Haddii kale waxay naqahaysaa waa ku jecelahay, waa ku necbahay imaanaysa. Ma shaqaynayso waxaas. Waxaas fiiri, waxaas dowlad laguma noqdo. Waxaa Soomaaliya dhexdeeda hadda shaqada ka socota, Soomaaliya gudaheeda, iyo qaabka wax loo wado oo shaqada loo qaato oo laysku barmoosiyo oo garadada loo bixiyo, qaabkii iyo qaabkii dowladnimada ma aha. Saa darteed aniga waxaa aniga ma rumaysni. Aniga waxaan rumaysanahay Soomaaliya dowladnimadooda waxay ku noqon kartaa sida ummadaha kale dowlad ku noqdeen. Waa maxay taas? Qaanuun dadku u sameeya oo shaqada lagu bixiyo oo heshiiska kontiraadada lagu galo, oo sidaasaa marka dadka ay wada cadaalad dareemayaan. Cadaalad kulli waxay dareemayaan marka wax kasta haddii loo tartamaayo, soo maaha? Tartan saxa haddii la gelayo, cadaalad ay dareemayaan dadku. Aqoontaada ha ku reebto, aqoontaada ha ku baddo, waayo aragnimada ha ku baddo, saasaa la rabaa. Laakiin aniga inay hebel hebelaan ahay iyo reer hebelaan ahay, haddii lagu dhisa wax, waxba nama hagaagayaanba. Waana waxyaabaha noogu dowladnimada noogu hagaagila'da, absolutely. Marka hadda xaaladda Soomaaliya markaad igala hadlayso, jid dowladnimo laguma socdee, taas waqti ha igaga qaadine. Waxaa rabaa marar badan aan ka sheekeeyey mashruuca intiisa kaleeto haddaan ka shaqeeyeyna oo taariikhda ku saabsan, duruusta laga barahayo waxaa waaye cadaalad haddii la sameeyo, mujtamacu nabada ku wada jooga. Haddaan cadaalad la sameynaa, mujtamacu was dhibaa, waxaa dhibtoona, dowladna ma noqonayo.
Albaabka muu dhownahay aan uga gudbi lahayn qabiilkii qabyaaladda oon u gudbi lahayn nation ama qaran? Ma dhownahay, doctore?
Dhinac mugi laga fiirsho, waxaa uun rajo laga sugayaa uun dadkan uun adduunyada nala socda, la globalization jira, soo maha? Waxna bartay dhalinyarada ah oo aqoon-yahanada oo meel kasta joogana rajay ku gelayayaan. Waxaa is leedahay runtii haddii uun fahmigu kor loo qaadayo wacyiga, waa laga yaabaa Soomaalida bani aadamka lama tahay in xaaladan laga guuro. Laakiin hadda caqliyadaas hadda taalla madaxda ugu sarreysa dalka, ama gobol ha joogo ama deegaan ha jooga, madaxda ugu sarreysa, ama level wasiir ha ahaadaano ama level xildhibaan ha ahaadaan, caqliga hadda maanta meesha yaalla caqli dowlad lagu noqonayo ma aha, absolutely. Taas shakina kama qabo. Marka waa inaan lagu sirmin la rabaa dadka Soomaaliyeed isku sirminin. Caqligan hadda meesha yaalla caqliga dowladnimada maaha.
Cuquushii wax baratay ee jiilkii Soomaaliya kii hore iyo kan hadda wax diyaarinaya, Ilaahay cimri kuu siiyey, taladaadii iyo meesan aadan ku biirinaynin qaranka iyo aragtidaadii, warheedha caqligaan 30 iyo dhowr sano socon waaye ka jooga ma tiri?
30 sano ma aha. Waa qorabo, waa qoray, soo ma aniga qorin. Qoraalkayga soo ma arkin? Waxaa la yidhaahdaa Somali Elite Political Culture. Waa dhaqanka aan dowladda lagu noqonayn. Waa thaqaafata nukhba siyaasiya luqada Carabiga. Waa qoran tahay, meel kastaan gaarsiiyey, meel kastaan aan geeriy, waxaan waan u sheegay dadkana, waan u sheegaa, idaacadana waan ka sheegaa. Dhaqankan dowlad in lagu noqonayo aniga ma rumaysni. Dhaqanka haddii in la bedelaa loo baahan yahay. Sababta dhaqankan marka aan dowlad lagu noqonayn waxaad garan kartaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre 21 sano xukumaaye, meesha uga dhamaata. Waa dhaqan siyaasadeed, ma ogtahay? Xataa dowladdii sifiliyaanka ahayd waxay uga dhamaatay madaxweynihii la dilay oo musuq maasuq darteed, doorashooyinkii marka laysku qabtay ay ku dhamaatay, soo maaha? Ayadana halkaasay ku dhamaatay.
26 sana la maraa Carta, waxaad hadda aragtay iyo khilaafaadka aragtaa ka jira. Marka dadku waa inay fahmaan jidka dowladnimada lama hayo. Marka maadaama aan la haynin, sow caqli in la yeeshaa ma ahoo la yidhaahdo jidkan jidki maaha? Waasba tahay jidkaasuna jidku waxuu dhex maraa muwaadinnimo. Ma jirtaa horta? Yaa muwaadin hadda ah? Sheegi kartaa muwaadin? Muwaadinku waxaa waa inuu dareemaa dalkan inay u saman yihiin dadka oo dhan, reera ma aha, shakhsiyaad waay. Dalka in loo saman yahay oo adiga imtixaan aad ku geli karto waxaad rabto, ood imtixaan ku hari karto, ood konturaad inta gasho konturaad geli karto, oo adiga aad xor tahay, oo adiga ra'yiga aad xor u tahay, oo shaqaa aad xor u tahay, oo sharci dadka dalka ka dhexeeya keliya unbad u hoggaansamaysa adiga. Wax adiga gaar ku ahoo qofku ku dulmi karo, qof kaa yeeli kara midna ma jirto. Ma garad soo maaha? Nidaamka marka noocaasa horta Allahna tusiyo horta.